Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka digtay in Donald Trump weeraradiisa shakhsiyeed ee soo noqnoqday iyo hadallada ka dhanka ah bini'aadantinimada ay hurinayaan jawi kicin kara qalalaaso siyaasadeed oo keeni kara cawaaqib xumo. Iyadoo hadlaysa maalmo kadib markii madaxweynaha uu ku baaqay in dalka laga saaro, ayay Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in luuqadda kicinta ee Trump ay gaartay meeshii ugu xumeed ee qof bini aadana uu gaaro, uuna dadka ku dhiirigelinayo inay ficil sameeyaan. Waxa ay tiri: "Waxaa jiray dad loo xirxiray in ay iigu hanjabeen inay idilayaan," ayay u sheegtay wargeyska The Guardian iyadoo ku sugan xafiiskeeda Washington. "Waxaan haynaa dad lagu soo oogay dacwado ah inay iigu hanjabeen inay idilayaan, waana wax maskaxdeyda ku sii jiray, laakiin waxaa sidoo kale aan ka walaacsanahay dadkaasi inay helaan qof aniga ii eg oo jooga Minneapolis ama dalka oo dhan, iyaga oo aniga imoodaya, islamarkaana ay waxyeello u geystaan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Trump ayaa hadalkan ka sheegay xaflad u eg isu soo bixitaan toddobaadkii hore, taasoo ka dhacday gobolka Pennsylvania, halkaas oo uu taageerayaashiisu ay ku dhawaaqayeen "Dib u celi", dabcan waa Ilhaani, kadib markii uu madaxweynuhu gadaal ka riixayay aragti aan sal lahayn oo ah in Ilhaan Cumar oo Soomaali ah ay walaalkeed guursatay si ay dhalasho Maraykana u qaadato. Gabadhani ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ku timid Maraykanka qaxootinimo ayaa da'aadeedu ahayd 12 jir, waxaana ay noqotay muwaadin dhab ah markii ay gaartay da'aadda 17aad, waxaana ay ku tilmaamtay go'aanka Trump mid aada u xun oo ay ka muuqato caadifad aada u daran. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalkaasi Congress kana soo gasho gobolkaasi Minnesota ayaa sheegtay in weeraradu ay raaceen hab aan cusbayn markii arrimuhu si fiican ay ugu socon waayeen isaga. Anaaniyad ayaa shaqaysay, ayay tiri, iyadoo ku eedeynaysa Trump inuu iska leexinayo guuldarradii uu ku waayey inuu wax ka qabto culayska dalka haysta. Waa isla qorshihiisii, wuuna ku soo noqday, wax kale ma garanaya, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waraysigan oo sidoo kale qayb ka ahaa sayga Ilhaan Cumar ayaa isna sheegay in hanjabaadan aysan ahayn kuwo cusub. Intii lagu guda jiray muddaxileedkiisii ugu horreeyey ee Trump, waxa uu soo qaaday in dowladda federaalku ay uga baahan tahay lamaanaha inay helaan lix qof oo amnigooda ka shaqeeya, kadib markii ay ogaadeen shirqool ka dhan ah iyada. "Tani ma ahan riwaayaddii ugu horreysay," ayuu yidhi sayga Ilhaan, "laakiin waa wax laga xumaaday in la arko in tani ay tahay meeshii hogaamiyaha dalkeenna uu doonayo inuu u soo jeediyo indhaha qaranka. Booliska Capitol ee Maraykanka ayaa baaray 9474 kiis oo ku saabsan hadallo iyo hanjabaado toos ah oo ka dhan ahaa xubnaha Koongareeska sannaddii 2024-kii, taasoo ah in ka badan laba jibaar wadartii guud ee sannaddii 2017-kii. Sare u kacan ayaase kusoo beegmaya iyadoo ay weli jiraan weeraro isdaba joog ah oo lagu hoobtay oo ay ku jiraan dilkii mid ka mid a sharci dejiyaasha gobolkaasi Minnesota iyo odaygeeda oo horraantii sanadkani ka dhacay gobolkaas. Ilhaan ayaase ka hadashay, iyadoo u waramaysa The Guardian, xiriir toos ah oo ka dhexeeya wakhtigii Trump ee xafiiskiisan iyo weliba rabshadaha siyaasadeed. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii Joe Biden, waxa ay tiri hanjabaadaha dilka ee ka dhanka nafteyda waxay noqdeen kuwo aada u hooseeya ka hor inta aysan mar kale soo kicin 2019-kii, markii Trump uu weeraray iyada iyo dimuquraadiyiinta kale. Waxa ay heshay fariimo hanjabaad ah oo dil ah, walow ay la qabtay xubno dhowr ah oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Trump ayaa sidoo kale sare u qaaday ugaarsiga ka dhankaa Soomaalida Maraykanka oo uu dhowaan ku tilmaamay qashin, halka Soomaaliyana ay tahay, buu yidhi, dalka ugu xun adduunka. Ilhaan Cumar waxa ay ku eedeysay in bulshada oo dhan ay ku canaanatay kiis musuq maasuq oo gooni gooni ah, iyadoo xustay in inta badan Soomaalida Minnesota ay haystaan Dhalashada Maraykanka, qaar badanna ay ku dhasheen gudaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaase ku faanay inuu hakiyey socdaalka dadka ka imaanaya dalal badan oo uu si gaar ah u weeraray, sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah. Ilhaan Cumar oo Maraykanka ah iyadoo yar ay tagday sannaddii 1995-tii ayaa dhowr jeer erayo kulkulul ay isdhaafsadeen Madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale mar ku celceliyey, dhowr jeer ku celceliyey in Ilhaan ay si sharci darraa u guursatay walaalkeed. Waxa uu yidhi, waxa ay guursatay walaalkeed si ay dalka u soo gasho. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu Trump sheego in Ilhaan Cumar ay guursatay walaalkeed. Sheegashadan ah inay si sharci darraa u guursatay walaalkeed si ay u hesho dhalasho Maraykan ah ayaa markii ugu horreysay kasoo shaacbaxday mareegayaasha muxaafidka ah sannaddii 2016-kii, markaas oo ay u tartamaysay Ilhaan xildhibaanka gobolkaasi Minnesota. Isla sanadkaas Ilhaan ayaa ku tilmaamtay xan aan sal iyo raadtoona lahayn oo gebi ahaanba been iyo wax lagu qoslaa. Tan iyo markaas waa ay sii waday inay beeniso sheegashadaasi lagu ijaafeynayo. 24-kii saacii ugu dambeeyey, Ilhaan waxa ay iska soo daba saaraysay bayaano ay uga hadlaysay xaaladda gobolkaasi Minnesota, iyadoo ku tilmaamtay ficilada hay-adda ICE ay ka geysanayso gobolkaasi Soomaalidu ay u badan yihiin inay yihiin ficilo beegsi ka dhan ah Soomaalida, loona baahan yahay in arrimahani si dhow wax looga qabto, sida ay sheegtay Ilhaan Cumar. Waxaana ay ka codsatay in baaritaano madax bannaan la sameeyo dhaqamadan guracan ee ay hay-adda ICE ka wado gobolka Soomaalidana ay u badan yihiin mid uu si toos ah Trump u faray, iyadoo ku tilmaamtay takoor ka dhan ah Soomaalida. Hay-adda ICE ayaa bilowday inay beegsato dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi Maraykanka, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey ay si weyn uga dhex muuqdeen gobolka Soomaalida iyo magaalooyinka mataanaha ah oo ay ka qaqabanayeen dadka. Waxaase jiray meelaha qaar Soomaali mudaharaadyo kala hortegayay ciidamadaasi ICE, iyadoo dad badan lagu xirxiray aagagaasi. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.